Tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay dib u howlgelinta telefishinka qaranka ee kasoo wareegatay sanad guuradii lixaad, islamarkaana lagu dabaaldegayay sanad guurada 35aad ee telefishinka qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wadanka Britain ee London. Warbixintaasina wariyahana Yuusuf Ibraahim Garabey ayaa soo diray.
Munaasabadan cayaaraha ah oo ay soo bandhigeen dhalinyarada ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan magaalada tan London, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen Somali International Youth Development, ayaa waxaa lagu maamuusay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay telefishinka qaranka Soomaaliyeed markii dib loo howlgeliyey. Munaasabadan cayaaraha ah ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay cayaartooy hore ee ka tirsanaan jiray xulkii qaranka Soomaaliyeed iyo dadweyne aada u fara badan.
Horta waa salaamayaa odayaasha ama ragga qabanqaabadan cayaaraha dhallinyaradan intaas la eg maanta isu keenay, waana midaan ku faraxsanahay, sababtoo ah maanta maadaama carruurihii ay u baadan yihiin badbaado, miday u baahan yihiin ay tahay yacni cayaarahan waxaa waaye cayaaro isdhexgala, cayaaro yaryarkoodaas ayagoo miday isbartaan inay noqonayso.
So everyone, keep up the good spirits, keep up the good work. Remember, teamwork is the key. And congratulations to Somali TV on your anniversary. Congratulations, well done.
A lot of good teamwork. I think it reflects some of the Met Police values here today of teamwork and dedication and fair play as well, especially. So, yeah, very good. Congratulations to all, and for good luck on the anniversary of Somali TV today for their anniversary. Thank you.
Marka dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa, carruurta haddaan la taageerin, haddaanan laga joojinin oo ciyaarahan oo kale loo qabanin, waxay noqonaysaa hadhowdii in ilmihii waddooyinka iyo meelaha istaagaan.
Dhallinyaradana yaryar oo weliba maaragtay cayaaraha ay qabanqaabinayaan ay dhigayaan, mana aha markii ugu horreysay reer Wembley haddaan nahay amba reer Stonebridge inaan dhallinyaradan oo kale u dhigno, maxaa yeelay mar walbo iskoolka la xiray ciyaalka waa chance ayaan siinaa maadaama waqtigooda uu ku jiro.
Waxaan u malaynaa wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Walaalkii iga weyn Axmed Nuur sayga Ruushka ayaa yidhi. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan amba tournamentigan loo qabanayo ilmaha. Runtii aad iyo aad iyo aad, 100% lama soo koobi karo farxaddayda.
Dantoo loo wada jiriyo dadaalkuna waa horseed hortaas. Yacni haddaa isku duuban tahay waa wax lagu sii farxo. Marka isboortiga maaragtay aniga aadaa u jeclahay.
Alxamdulillah, farxad weyn ay tahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay hawsha awadiin waa hawl aad u fiican, bulshadana waxay u baahan tahay in sidaan oo kale loo dhiirigeliyo. Ilmaha haddii la dhiirigeliyo, adinkana ay imaatiin ay bannaanka imaadaan, wixii ilmahan inay jidadka taagnaado criminal noqdaan, ilmahina way ka badbaadayaan.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinaya Ilaahay maanta intan oo dhalinyara isku keenay meeshan, aad saa ujeedo aad u wada cayaaraya oo runtii faraxsan. Muhiimadda ugu weyn maanta isku nimid waxay ahayd inaan u mahad celinno TV-geena qaranka Soomaaliyeed oo maanta ahayd sanad guradiisii oo sanadkii lixaad ah.
In dhallinyarada isku keeno oo soomaalinimadooda soo celiyo, isbartaan oo kuwa fiicanna oo dibadaha la geeyo. Insha Allah waxaan jeclaan ahaa inaan dowladda Soomaaliyana u sheego inaan dadkan oo dibadda jooga ay rabaan in Soomaaliya imaadaan.
Runtii SNTV waa uu hambalyaynaa sanad guuradooda. Marka labaad, Somali International Youth Development oo director ka yahay Xuseen Maxamed Xaashi, runtii waxyaalaha uu qabto waa waxyaala runtii aad iyo aad u muhiim ah oo la taaban karo, oo runtii intaanu ciyaal ee aad aragteen maanta Soomaali ah in meeshaan laysugu keeno.
Munaasabadda markay soo idlaatay ayaa halkaasi waxaa koobkii loogu talagalay ku guddoonsiiyey kooxdii guulaysatay agaasimaha waaxda telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London, Faadumo Faandhe.
Alxamdulilah, Ilaah ayay mahad u sugnaatay noo suurtageliyey annagoo qurbo joogno in aan guddoonno hadiyad loogu talagalay telefishinka qaranka sanad guuradiisa ee dhallinyaro yaryar oo Soomaali ah iyo weliba saaxiibadooda magaalada la degan ee ajnabiga ay banooni la dheelayeen, ay kooxo badanna ku tartameen, sanad kastana la sameeya, laakiin sanadkan si gooniya loogu talagalay warbaahinta qaranka. Waa farxad, waa guul usoo hoyatay SNTV, waana kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.